Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiheena. Waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo muwaadin Soomaaliyeed ku qabatay Muqdisho u gacan gelisay Maraykanka. Dowladda federaalka oo sheegtay in duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay maleeshiyaad ka tirsanaa Al-Shabaab. Itoobiya oo sheegtay inay ka hortagtay weerar Al-Shabaab ay doonayeen inay ka fuliyaan dalkaasi. Booliiska Soomaaliya oo kordhiyay howlgallada lagu qabanayo dadka ku howlan faafinta anshaxumada. Qodobadaas oo faahfaahsanaya wararkayna ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanaya inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararkay macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiin baa aynu ku bilowno. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muwaadin Soomaaliyeed oo ay ku qabatay Muqdisho waxay u gacan gelisay Maraykanka. Hay-adaha ammaanka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay ku qabteen Cabdikariin Cabdulaahi Ciidle oo 42 sano jir ah, kaasoo dowladda Maraykanka ku eedeysay inuu door muhiima uu ku lahaa musuqmaasuqii weynaa ee ka dhacay barnaamijka quudinta mustaqbalka carruurta. Sida ay sheegtay waxda cadaaladda ee Maraykanka, Cabdikariin ayaa la qabtay 25-kii Juun 2026-ka kadib muddo uu baxsad uu ku jiray. Dowladda Maraykanka ayaa ku eedeysay inuu dalka ka cararay si uu ugu fogaado maxkamadeynta. Dacwadda ayaa sheegaysa in Cabdikariin uu ka tirsanaa shaqaalaha barnaamijka quudinta mustaqbalka carruurta, halkaas oo lagu eedeeyey inuu qaadan jiray laaluush iyo lacago dib u soo celin ah si loo ansixiyo xarumo si been abuura ugu faa'iidaysanaya barnaamijka nafaqeynta carruurta ee dowladda federaalka ee Maraykanka. Sidoo kale, dacwad oogayaasha ayaa ku doodaya inuu samaystay shirkado iyo xarumo magacyo kala duwan wataa, isagoo si been abuura u sheegay in maalin kasta cunno ay siiyaan kumanaan carruura. Lacagaha la helay ayaa la sheegay inuu mariyey shirkado been abuur ah si uu u qariyo halka ay ka yimaadeen. Waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa sheegtay in ka badan $5 milyan oo ka mid ah lacagihii musuq maasuqa lagu shubay akoono lala xiriirinayo shirkado uu samaystay. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa ku tilmaamay Cabdikariin inuu ahaa shaqsi muhiim ah oo ku lug lahaa mid ka mid ah kiisaskii musuq maasuqa ugu weynaa ee taariikhda gobolka Minnesota, iyagoo xusay in qabashadiisa ay muujinayso in qof kasta oo lagu eedeeyey khiyaano dhaqaale uu wajihi doono cadaalad meel kasta oo isku dayo inuu ku dhuunto. Markana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay maleeshiyaad ka tirsanaa Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay maalmihii lasoo dhaafay ay fuliyeen duqeymo isxigay oo lagu bartilmaameysaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaadhigga ee Soomaaliya, howlgallada dhanka cirka ayaa ka dhacay deegaanada Geyfo, Run Idris iyo Cali Guduud, halkaasoo Al-Shabaab ay ku lahaayeen xarumo ay u adeegsan jireen abaabulka, tababarada dagaalamayaasha, keydinta hubka, rasaasta iyo saanada ciidan, ayaa sidoo kale lagu yiri warka. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in duqeyntii ugu horreysay la fuliyey 24-kii bishan, iyadoo lagu beegsaday xarun abaabulka Al-Shabaab ay ku lahayd deegaanka Geyfo. Dowladda ayaa sheegtay in weerarkaasi lagu burburiyey goobtii lagu bartilmaameysaday kooxda, islamarkaana lala eegtay maleeshiyaadkii hubkii yaalay xarunta. Maalintii xigtay oo ku beegneyd 25-kii bishan ayaa la sheegay in la fuliyey saddex duqeyn oo is xigtay, kuwaas oo lagu burburiyey xarun tababar oo Al-Shabaab ay ku lahayd deegaanka Run Idris. Dowladda ayaana ku tilmaamtay xaruntaas inay ahayd goob lagu diyaarin jiray dagaalamayaasha kooxda. Sidoo kale, isla 25-kii bishan ayaa duqeyn kale lagu qaaday deegaanka Cali Guduud, halkaasoo sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ay ku sugnaayeen maleeshiyaad hubaysan oo Al-Shabaab u diyaarinaysay fulinta weeraro iyo falal argagixiso. Dowladda ayaa qoraalkeeda waxa ay ku sheegtay in howlgallada guud lagu dilay ku dhowaad 30 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyada kooxda, islamarkaana lagu burburiyey laba gaari, saddex mooto oo hubsiday, rasaas iyo saanad ciidan oo ay lahaayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay u adeegsan jireen abaabulka iyo fulinta weerarada. War-saxaafadeedka ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in howlgalladan ay qayb ka yihiin qorshaha la doonayo in lagu wiiqo awoodda kooxda, laguna burburiyo xarumaha iyo goobaha ay qorsheynayaan inay weeraro ay ka fuliyaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Markana, Itoobiya ayaa sheegtay inay ka hortagtay weerar Al-Shabaab ay doonayeen inay ka fuliyaan dalkaasi. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka difaaca Itoobiya ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab aysan weligeed ku guuleysan in gudaha Itoobiya ay ka fuliso weeraro, inkastoo isku dayo isdaba jooga ay samaysay muddo ku dhow 20 sano. Hadalkan ayaa waxaa lagu sheegay kulan ka dhacay xarunta taliska guud ee ciidamada difaaca Itoobiya, kaas oo dhex maray mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada Itoobiya iyo wafdi militari oo ka socday Faransiiska, islamarkaana uu hogaaminayay taliyaha ciidamada Faransiiska ee Jabuuti.
Kulanka ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga la dagaalanka argagixisada, tababarada ciidamada, adeegyada caafimaadka militariga iyo taageerada farsamo. Agaasimaha guud ee xiriirka dibadda ee iskaashiga militariga Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay muddo 20 sana ah isku dayeysay inay weerar ay ka fuliso gudaha Itoobiya, balse aysan marnaba ku guuleysan inay ka gudubto xadka dalka. Wuxuu sheegay in guulaha Itoobiya ay salka ku hayaan hoggaan adag, diyaargarowga ciidanka ee heer sare, kuwaas oo qayb ka qaadanaya ka hortagga maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada Faransiiska ee Jabuuti ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya iyo Faransiisku ay leeyihiin xiriir taariikhi oo adag, wuxuuna ammaanay ololaha ciidamada Itoobiya ee ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Ka hor kulanka, wafdiga Faransiiska ayaa sidoo kale kulan waxay la qaateen taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya, Birhanu Jula, kulankaas ay ugu wada hadleen amniga gobolka, la dagaalanka argagixisada iyo xoojinta iskaashiga militariga ee labada dal. Weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Markadha, booliiska Soomaaliya ayaa kordhiyey howlgallada lagu qabanayo dadka ku hoolan faafinta anshaxumada. Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sare u qaaday howlgallada lagu bartilmaameysanayo dadka lagu eedeynayo faafinta waxyaabaha ka hor imaanaya anshaxa iyo dhaqanka bulshada, iyagoo sheegay in tallaabo sharciga laga qaadi doono cid kasta oo ku lug yeelata falalkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in ciidanka booliiska caasimadda ay gacanta ku dhigeen Maxamed Jibriil Cabdi oo lagu eedeeyey inuu bartiisa TikTok uu ku baahiyey muuqaallo ay booliisku ku tilmaameen kuwa anshaxumo ah, kuwaas oo ka hor imaanaya dhaqanka suuban ee bulshada. Booliiska ayaa sheegay in eedeysanahan uu haatan ku jiro gacanta dowladda, islamarkaana la horgeyn doono maxkamadda awood u leh dacwadii si sharciga loo waafajiyo. Sidoo kale, booliiska ayaa digniin adag waxay u direen dhallinyarada, iyagoo ugu baaqay inay ka fogaadaan falalka lagu tilmaamay anshaxumada. Waxay xuseen in qof kasta oo lagu eedeeyo falal la mid ah kuwaasi laga qaadi doono tallaabo sharci oo adag, islamarkaana la horgeyn doono maxkamadda shaqada ku leh. Maalmihii ugu dambeeyey, booliiska ayaa qaadayay tillaabooyin culus oo lagu soo qabanayo dhalinyaro ku eedeysan faafinta anshaxumada.